Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta macaawa oo ah 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka, waxaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago warmurteedkii ka soo baxay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee magaalada Muqdisho ka socday. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho intii u dhexeysay 2da bishan Oktoobar ilaa iyo 30-ka bishan Oktoobar sanadka 2024-ka. Shirka waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa kulankooda waxa ay ku dhageysteen warbixinno faahfaahsan oo taabanaya amniga qaranka. Goluhu waxa uu sidoo kale ka hadlay ajandayaal masiiri ah oo ay ka mid ahaayeen la dagaalanka argagixisada, qorshayaasha qaranka ee dhinaca amniga, geedi socodka dimuqraadiyadeynta iyo xaaladda dhaqaale ee dalka. Bogaadin. Goluhu waxa uu bogaadinayaa sida ay dowladda Federaalka Soomaaliya u maareysay goobihii ay kala wareegtay ciidamada ATMIS, taas oo caddaynaysa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay gaarsiinta isku filnaansho dhinac walba ah. Goluhu waxa uu soo dhoweynayaa tallaabada taariikhiga ah ee markabka dalka Turkiga uu baarista uga sameynayo shidaalka dalkeenna, isagoo ku ammaanay goluhu dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ay gelisay sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalka. Baaq. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa ugu baaqayaa xubnaha ka maqan in goluhu uu mar walba diyaar u yahay wadaxaajood iyo wadahadal lagu soo afjarayo wixii kala aragti duwanaansho ah ee jira. Qodobadan shirka ka soo baxay. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu si qoto dheer u falanqeeyey xaaladaha amniga, siyaasadda iyo xaaladda bani-aadanimo ee dalkuu marayo. Sidoo kale Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu tix raacay heshiisyadii shirarkii bishii Desembar 2022, Maaj 2023 iyo Mey 2024. Waxa uu ku heshiiyey qodobada soo socda. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu go'aamiyey in ay lagama maarmaan tahay in la fuliyo heshiisyadii horey loo galay, islamarkaana dalka la gaarsiiyo doorasho xor iyo xalaal ah oo ku dhisan nidaamka xisbiyada badan oo ay shacabka Soomaaliya si toosa wakiiladooda ay u soo dooranayaan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in si deg deg ah baarlamaanka federaalka loo horgeeyo sharciyada doorashooyinka xisbiyada badan iyo guddiyada doorashada iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu soo jeediyey inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soo dhammaystirto dhismaha guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in guddida qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha uu soo diyaariyo jadwal faahfaahsan oo ku saabsan habsami socodka geedi socodka doorashada si shuruucda dalka waafaqsan. Golaha Wadatashiga Qaranku waxa uu isku raacay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan sida soo socota. 1, dowladaha hoose waxa ay doorashadoodu dhici doontaa Juun sanadka 2025-ka, halka doorashada baarlamaanka iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya doorashadoodu ay dhici doonto Sebtembar 2025-ka. Dhammaad. Waxaa saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda ayaa ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen culimada Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah aqoon-yahanka, kaasi oo looga hadlayay dastuurka dalka iyo haybta ummadnimo ee dadka Soomaaliyeed. Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, oo shirkan daahfure, ayaa sheegay in ilaalinta haybta ummadnimo iyo dastuurka dadka Soomaaliyeed ay horseed u tahay dhisidda iyo adkeynta dowladnimadeena.
Haybta uu aaminsan yahay xeebtaas waay.
Marka haybahaas inaan ka soo tagno oo aan haybtaa qaran samaysano, haybtaa qaranna wax aan ku ilaalino inaynu samaysano oo dastuurka ah ayay tahay waajibka ina saaran. Isdiidka marka iyo caqabadaha waxaas ka dhalanayana waa midda dagaalka keenayso. Haybtaydii haybtaada ama haybtii ummadeed iyo haybtii hoose, marka faracyo badanay sii yeelanaysaa haybtaas. Waxaan aada iyo aada marka aan kula dardaarmayaa ka qaybgalayaasha shirka in daraasaadka nuxurkooda si xoog leh dad ku dhiirada in la sheego haybta ummadnimo iyo haybta ummadnimo sida loo sameyn karo laga shaqeeyo.
Qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa sharaxay ahmiyadda mowduucan uu leeyahay dadka iyo dalka Soomaaliyeed.
Run ahaantii, mowduuca markaska sanadkan uu doortay waa mowduuc, sida uu tilmaamay Doctor Makawi, waa mowduuc aad iyo aad muhim u ah. Waa dastuurka iyo huwiyada Soomaaliya, waxyaalaha mashaakilka ka dhalanayo iyo cilaajaadka. Waana qadiyo aad iyo aad muhim u ah. Waxaa aada la isu weydiiyaa dastuurka oo markaad fiiriso turaadka islaamiga ku ah wax asiil ku ah oo nolosha in la qaabeeyo oo dadka meel wada degan inay noloshooda qaabeeyaan.
Xildhibaan Maxamed Xaaji oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ahna guddoomiyaha Markaska Maqaasid ee shirkan soo abaabulay, ayaa sharaxay sababta keentay in dood cilmiyeedkan ay u doortaan mowduucyada la xiriira arrimaha ummadnimada Soomaaliyeed iyo dastuurka.
Umadnimo marka la yidhaahdo, waxaa laga yaabaa inay isirka iyo waxaas dadku usoo dedegto. Marka wuxuu u yar baahaya faahfaahin. Mixwar dhan baan u samaynay marka si loo faahfaahiyo oo loo fahmo maxaa laga wadaa haybtaas. Ereyga meesha ku yaalla, dadka markay akhriyaan ciwaanka waxay dhahayaan, ma isirka Soomaalida laga hadlayaa? Ma isirka Soomaalida lagama hadlayo. Haybta ummadnimo waa astaamaha waaweyn ee ummaddu ay leedahay ee ay hayb lagu haybiyo ay kaga soocan tahay ummadaha kaleeto. Diintii baa ka mid a, dhaqankii baa ka mid a, afkii baa ka mid a, sooyaalkii baa ka mid a, hogaankii dhaqan ay lahayd baa ka mid a.
Wasiirka Howlaha Guud Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Dr. Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa waxa uu xusay in fikirka xagjirka ah uu halis ku yahay jiritaanka.
Ku tilmaamo arrintaasi inama badbaadin. Khatara waaweyn baa inagu gadaaman. Laba khatarood iyo khatar ka dhalan karta ayaa runtii ina haysata. Labada khatarood ayna haysataa waxa weeye fahamkeennii diiniga ahaa oo muxuu ahaayey si xun loo fasiray oo xagjir laga dhigay oo magaca diinta lagu baabi'inay. Waa arrin u baahan sixitaan ummadda Soomaaliyeed inay isku taagto, maxaa yeelay waa khatar weyn oo jiritaankeeda taabanaysa wey. Midda labaadna waxa weeye qadiyadda qabyaaladda iyo iskala qaybinta iyo reeraysiga oo weliba muxuu ahaa la siyaasadeeyey oo muxuu ahaa dhaqankii intay ka tegtay meel aad u foolxun la gaarsiiyey.
Shir cilmiyeedkan oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa ujeedada ugu weyn ay tahay in la abuuro aragti midaysan iyo isfaham dhex mara hoggaanka ummadda Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, oo ay weheliyeen qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda, ayaa maanta kulan wadatashi la qaatay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed oo uu kala hadlay sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen badbaadinta carruurta Soomaaliyeed una maalgashan lahaayeen mashaariicda caafimaad ee dalka. Kulanka oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen wakiilo ka socday hay'adaha UNICEF iyo WHO ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqeynta labada dhinac iyo sidii ay ganacsatada Soomaaliyeed door weyn uga qaadan lahaayeen badbaadinta carruurta iyo taageeridda baahinta tallaalada kala duwan, gaar ahaan tallaalka dabeysha. Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya, Dr. Cali Xaaji Aadan, ayaa ugu horeyn ganacsatada Soomaaliyeed ku ammaanay doorkii ay qaateen markii uu dilaacay safmarka COVID-19, wuxuuna dhinaca kale ganacsatada ka dalbaday inay wasaaradda ku garab istaagaan hirgelinta xarumo caafimaad oo cusub iyo inay maalgeliyaan adeegyada caafimaad ee dalka si ay dadka Soomaaliyeed uga maarmaan adeegyada caafimaad oo ay dalka dibaddiisa u aadaan kuna bixiyaan dhaqaale badan.
Inkastoo ay maalgashteen ganacsatada, isbitaallo badan ay dhiseen, haddana weli waxaa muuqato sida ay ganacsiga kale xoogga u geliyeen caafimaadka inaysan weli u gelinin. Ahamiyaddaas annagoo siinayno ahamiyad ganacsatada inay si fiican u maalgashtaan caafimaadka. Markaan wasaaradda aniga imaaday, waxaan asaasnay unit soo kordhinay la yidhaahdo Public Private Partnership Unit, oo maaragtay waxaana la furay dialogue, wadahadal u dhexeeya maaragtay publica iyo privateka, sidii sectorka caafimaadka Ay ganacsatada u maalgashan lahaayeen. Dhaqaalo badan ayaa nooga baxa dibadda aadideeda oo caafimaad loo aadaya, waxyaaba dalka aan laga heli karin. Waad aragteen warbixinada laga keenayo dalka Hindiya ka imaanaya, boqolaal milyan sanad walba Soomaalida inay lacag ku bixiso halkaas dal kaliya, dalalka kalena ay la mid yihiin. Marka si looga maarmo dhaqaalahaas adag ee dalka dibadda ugu baxayo, in isbitaallo waaweyn oo maaragtay aada u qalabeysan ee dalkii laga helo oo looga maarmo dibadda ayaa mar walba ganacsada ku boorinayna. Arrintaasna waa arrin aan ka wada shaqayn karno. Hadda qorista National Transformation Planka waxaad aragteen in mashaariic isla markiiba lasoo xayeysiiyey oo maaragtay ganacsatada ciddii danaynayso inay maalgashato mashaariicdaas soo gudbisa laleeyahay ayaad aragteen. Marka ganacsatada ahmiyaddaas ay noo leeyihiin, uguma maarano dib u dhiska dowladnimadeenna. Haddii adduunyadii ay uheelan yihiin inay ay maaragtay wax nala qabtaan xagga sektorka caafimaadka, ay wax la qabtaan hadday diyaar u yihiin, waxyaabahana soo aada annaga inaan iskaashanno oo aan iska dabarno waa loo baahan yahay. Wax badan ay ku ammaanan yihiin ganacsatada oo ay maaragtay dalka ka qabteen, gaar ahaanna waagii COVID-19-ka si buuxda ay u gar istaageen wasaaradda. Marka waxaan rabnaa ganacsatada inay u qoondeeyaan ama sanduuq inay u sameeyaan oo aan tuulooyinka iyo degmooyinka aan xarun caafimaad lahayn ama MCH aan lahayn inay ka dhisaan MCH. MCH ka marka la dhisana qarash badan kuma baxayo dhismihiisa, rangarayntiisana qarash badan kuma baxayo. Arrintan marka oo hadda ugu muhiimsan oo maanta aan isugu imaadnay oo ah cudurkii bolio sidii lagu dabargoyn lahaa Soomaaliya. Saa ogtihiin, wadamo yar ayaa hadda bolio ay ku harsan tahay. Annaga naftigeena dhowr nooc waa kasoo takhalusnay, kii ugu dambeeya hadda nagu harsan wadamo yar ayuuna ku harsan yahay. Wadamada uu ku harsan yahay kuwa ugu dambeeya inaan noqono ma rabno. Inaan dadaal isugu wada geyno, isugu wada tagno sidaan isaga dabargoyn lahayn ayaan u baahannahay. Marka waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in aan ku wacyigelino dadkan inay istallaalaan. Cudurkii intuu ka imaanaya dadka haddii wada tallaalan yihiin ma imaanayo. Waxaan rabnaa caafimaadka sidii lagu horumarin lahaana inaan ganacsada iska kaashanno, cudurka booliyada sidii lagu dabargoyn lahaa inaan iska kaashanno, sidii dibadda caafimaadka loo aadaya looga maarmi lahaa inaan iska kaashanno. Annaga maxay ahayd siyaasadihii iyo maaragtay wixii laga maarmaanka ahaa inaan dejinno, wixii aad nagala qaban kartaanna aad nagala qabataan ayaan ku dadaali doonaa.
Gudoomiyaha Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cismaan oo ku hadlay magaca ganacsatada ayaa xusay inay diyaar u yihiin inay wasaaradda caafimaadka kala shaqeeyaan horumarinta iyo maalgelinta adeegyada caafimaad ee dalka.
Waxaan isla garanay in loo baahan yahay in la sameeyo iskaashi dhanka mataqaanaa private sectorka iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNICEF intaba. Taas waa qeyb ay ka mid tahay in laga shaqeeyo sidii caruurta ay u heli lahayn tallaaladaas. Dhanka kale, sidii ayadan wacyiga dadka kor loogu qaadi lahaa, gaar ahaan waalidiinta oo lagu dhiirigelin lahaa inay carruurtooda ay tallaalaan.